Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed ayaa gaadhay deegaanka Balli Kaliil oo ka tirsan degmada Sabowanaag, halkaasi oo ka taagnaa khilaaf u dhexeeya laba beelood oo walaala ah oo deegaankaasi wada dega. Khilaafka labada beelood ayaa ka dhashay dhaambiyood ay xukuumadda Somaliland hore deegaankaasi uga dhagax dhigtay. Kulan ay ka soo qayb galeen duqeytida, waxgaradka, salaadiinta labadaasi beelood ee deegaanka Balli Kaliil wada dega oo uu la yeeshay gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ayaa ku soo dhammaaday safgarad buuxa oo khilaafkaasi laga gaadhay. Waxaana halkaasi ka hadlay markii kulanku soo dhammaaday mid ka mid ah odayaasha deegaanka Balli Kaliil iyo gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed.
Hawshii halkan aan ugu yeedhnay bari saabka gobolka waanu dhammaysanay, si wanaagsan baanu u dhammaysanay.
Deegaankan Balli Kaliil iyo degmada Sabowanaag iyo Balli Mataan iyo dhulkan Gaaroodiga ee hawdka Hargeysa waa dhul xoolo daaqeena. Lagama ogola nin geed jara iyo nin meel ooda iyo nin meel aan munaasib ahayn qoda, midna laga aqbali maayo. Tallaabaa laga qaadayaa. Wixii aad garan weydaan degmooyinka kusoo simaysaa. Ciidan booliisa baa jooga, dowladdii baa idinla joogta, iyaguna wixii ay u taagi waayeen annaga inagu soo simayaan. Annaguna waxaanu diyaar u nahay inaanu ilaalino nabadgelyada, inaanu gacan adag ku qabanno qofka dadweynaha fidnada dhex dhigaya, ka geedka qoyan goynaya, ka meesha aan munaasibka ahayn qodaya, ka dhulka xoola daaqeenka oodaya. Balligan laydiin keenay annagaa dhagax dhignay, dowladda hawshiisa wadda, halka laga qodayo iyo gacamadiisa iyo hawshiisa dowladda ka mas-uula. Inay idinku isku khilaaftaan maaha.
Intaasi kadib gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex oo uu wehelinayay gudoomiyaha degmada Sabowanaag waxa ay sii wateen kormeerka ay ugu kuurgalayaan nabadgelyada deegaanadaasi, waxaanay gaadheen deegaanka Labi Sagaala oo magaalada Hargeysa u jira 130 kiilomitir kana tirsan degmada Sabowanaag, ahna magaalo xuduudeedu maro xadka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, oo uu ka taagnaa khilaaf u dhexeeya culimada deegaankaasi, kaasi oo saameyn ku yeeshay dadka shacabka ah ee dega deegaanka Labi Sagaala. Kulan ballaaran oo gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex uu la qaatay culimada, waxgaradka iyo salaadiinta deegaanka Labi Sagaala ayaa ku soo dhammaaday safgarad buuxa oo lagu soo xaliyey khilaafkaasi labada garab u kala jebiyey culimada deegaanka Labi Sagaala. Sida ay sheegeen markii kulanku soo dhammaaday qaar ka mid ah odayaasha deegaanka Labi Sagaala oo halkaasi ka hadlay.
Odayaashii reer Labi Sagaalanahay, wixii aanu jeclayn baa gacantayda soo galay, waa nabadgelyo iyo diin iyo khilaaf la'aan iyo wanaag. Ilaahay baanu ku mahadinaynaa. Madaxda noo timina Ilaahay bay ku mahadsan yihiin ee wax nala qabta ee goobjoogga nala ah. Ilaahay wixii dambe iyo wixii hore dhibtii ka timina naga saamaxo, wixii gebka naga dhacdhacay Ilaahay saasaanu ka baryaynaa. Waxaa hadalkaasi ku soo gebagaboobay wanaag iyo sharaf iyo karaamo iyo waxwada qabsi iyo odayaashoo ka shaqeeya oo la iswada saamaxo rag iyo dumar. Barasaabka iyo guddoomiyaha Sabawanaag ee isla kaashadayna iyagana waanu ugu mahadnaqaynaa.
Khilaafkii yaraa ee soo dhex galay Labi Sagaala waa lay safkartay, wanaag buu ku dhammaaday. Badhasaabka gobolka Maroodi Jeex iyo guddoomiyaha degmada Sabowanaag goobjoog bay ahaayeen. Si wuxuu ku dhammaaday fiican oo nabadgelyaa iyo is-afgarasho iyo wax wada qabsi iyo khilaaf dambe oo dib loo arag.
Ugu dambeyn gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay inay mar kasta u taagan yihiin ka shaqaynta nabadgelyada iyo horumarinta adeegyada bulshada ee guud ahaanba gobolka Maroodi Jeex.
Bini aadmigu inta la noolyahay waa la iskhilaafayaa, laakiin sida hadba hawsha odayaasha jooga iyo waayeelka meesha jooga ay talada gacanta ugu qabtaan ayaa wanaaggu ku dhammaadaa. Waanu idinka mahadnaqaynaa sida qiimaha badan ee aad arrintii u soo afjarteen khilaafkii yaraa ee yimi. Annagu mas-uuliyiintiinnii baanu nahay, inaannu idiin nimaadno iyo inaannu deegaanka xoogaal u noqonnaba waa waajib. Safar dheer baanu idiin soo gallay, dhawaaqaa yar markii aanu maqallay waanu idinka mahadnaqaynaa. Annaguna waa idin garab taagannahay, hadday tahay horumar wixii aa u baahan tihiin, hadday tahay nabadgelyada, caafimaadka, waxbarashada, qaybaha kala duwan oo dhan diyaar baanu idin nahay. Dowladdiinnuna waa idiin dhega nugushahay, mar walba waanu idinla joognaa, heegan baanu idiin nahay.
Safarka gudoomiyaha ayaa galay xilli habeennimo oo uu ku soo maray deegaanada xuduudka ku teedsan ee gobolka Maroodi Jeex. Ibraahim Jookar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.